Diyaaraddii waa ay taagan tahay, waxaana ka socda garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Sida dadweynuhu ama daawadayaasha ay arki karaan, dhaqdhaqaaq badan oo sagootintaas la xiriirta. Waxayna arrintan qayb ka tahay socdaal muddooyinkanba gobolka uu ku marayay ra-iisul wasaaraha ee dalka Etoobiya, sida waddamada Kenya ayuu tegey, Jabuuti ayuu tegey, waxa uu tegey dalka Masar. Waad la socotaan Etoobiya iyo Masar halkii ay u kala joogtay. Saas sidoo kale siyaasaddii gudaha ee dalka Etoobiya ayaa wax badan isbedeleen. Furfurnaantaas ayay qayb ka tahay iyo isbedeladaas dalka Etoobiya ka socda. Waxaa soo gudbaya labada mas-uul, waa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Qaybta garoonka ee VIP da loo yaqaano ayay soo gaareen. Waxay u soo gudbi doonaan halkan si ay salaantii sagootinta ay u qaataan, kadibna mas-uuliyiinta ama wafdiga ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay dib ugu laabtaan dalkoodii Etoobiya. Safiirka waa tahay, mudane safiir, waa mahadsan tahay. Bal safarka ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo muhiimaddii uu leeyahay iyo waxyaabihii laga soo wada hadlay iyo wixii lagu heshiiyey, bal si kooban.
Waa mahadsan tahay. Maanta waxaa soo booqday magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Etoobiya, Dr. Abiy Axmed. Booqashadiisii dalalka deriska ku tegay ayay ka mid tahay. Waxyaalo badan oo ka hadleen madaxda. Booqashada waxay ahayd mataqaantaa miro dhal leh. Aadaan ugu faraxsanahay. Halkaasaan kasii ambaqaadi doona insha Allah duleera.
Waaya, maxay uga duwan tahay booqashooyinka gobolka uu ka maraya midda halkan uu ku yimid?
Waayo, marka aad fiirisid yacni madax kale oo deriska ah oo marna timid ma jirto. Kow, isagana waa cusub iyo marka cusubkiisa iyo maatinkiisa isku aaday, marka iyo waqti howlo badan, shaqo badan ay qaantaan ku hayna. Marka aadaan ugu faraxsanahay, waxaanan u rajaynaa labada dal guul. Waxaanan hubaa in yacni boqoshadiisa mataqaantaa wixii wada hadal ah mirdhal u yeelano.
Waxyaabaha lagu heshiiyey kalsooni intee la eg ayaa laga qabaa inay guulaystaan?
100%, 100%. Kadibna howlo kala bilaaban doono, yani kulamadii yani Joint Ministerial Commissionka bilaaban doono mar haddii midda madaxdeena dowladda furay. Marka aad iyo aad ugu faraxsanna, waa mahadsantay.
Aad baad mahadsan tahay. Waa tahay, safiirka dalka Etoobiya ee u fadhiyey Soomaaliya ayuu ahaa Jamaaludiin. Markanna waxaa la jooga qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Etoobiya oo dabcan isagana garoonka nagula sugan. Sacaadatul safiir, soo dhowow. Marka hore bal boqoshadan ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku yimid magaalada Muqdisho iyo labada shacab waxay uga dhigan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay, Faysal. Runtii imaanshaha ra-iisul wasaaraha waxay ka dhigan tahay sii xoojinta ka dhexaysa xidhiidhka labada dal. Waxay tusaale u tahay inuu xidhiidhkii sii fiicnaanayo labada waddan. Waxay daba socotaa safarro hadda ka hor madaxweynehenu ku tegey waddanka Etoobiya, Addis Ababa, isagoo dacwad u fidiyey martiqaada inuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo halkan ku yimaado. Waxay ka dhigan tahay labada waddan inay walaala yihiin. Waxay ka dhigan tahay xidhiidhka labada waddan inuu mugdi mugdigii waagii hor ku jiray ka baxay, uuna meel fiican hadda marayo.
Waayahay, wadahadal baa la yeeshay. Wadahadalkaas dadka aad bay u fiirinayeen oo indhaha loogu hayey. Waxyaaba badanaa la isla gartay. Bal rajada laga qabo in ay naajaxaan ama guulaystaan waxyaabihii lagu wada hadlay iyo waxay uga beddelan yihiin heshiisyadii iyo hore loo geli jiray labada dal.
Runtii waxaa jira labada dal waxyaalo badan bay ka wada hadleen. Waxaa ugu muhiimsanaa oo hadda aad looga wada hadlay waa arrimaha ganacsiga, arrimaha siyaasadda, arrimaha militariga, la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaana filayaa bayaan inuu soo bixi doono dhowaan, kaasaad ku arki doontaan waxyaalihii dhammaan looga wada hadlay.
Waa tahay. Marka bal fariinta ay xambaarsan tahay socdaalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya in Muqdisho uu yimaado ka war.
Waxay ka dhigan tahay Soomaaliya inay nabad tahay. Wasiiradii la socday ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxay sheegeen inaysan waxan ay filanaynin. Waxay u haysteen picture kale ka haysteen. Imaanshahan wuxuu uga dhigan yahay inay Soomaaliya tahay meel nabada oo la iman karo, hadda kadibna ay ku soo noqnoqon doonaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Etoobiya, Cabdulaahi Warfaa ayuu ahaa oo isagana bal si kooban noogu sheegayey. Markan waxaan soo dhoweynayaa Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranja oo ka mid ah wariyayaasha warbaahinta qaranka ee maanta tabintan ka qaybgelayay. Ismaaciil, haye, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Faysal Muuse. Maanta waxaa magaalada Muqdisho, sida daawadayaal aad la socotay, soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Etoobiya, Waxaana wafdiga hadda uu soo gebagabeeyey booqasho hal maalin ah oo uu ku joogay magaalada Muqdisho. Waxaa goor dhow halkan lagu sagooti doonaa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo wafdiga uu hogaaminayay ee saakay ee soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxyaabaha hadda marka la eego analyska ama muxuu dadka wax ka qorayey ugu badnaa, haddii aan wax ka idhaahdo, waxaa ka mid ahaa dadweynaha Soomaaliyeed sida ay maanta u hadal hayeen qadiyadda la xiriirta booqashada, iyaga oo tilmaamayey marka laga hadlayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo waxa uu ku soo kordhiyey qaaradda Africa inay dad fara badan ay siinayeen mudnaan gaar ah oo ra-iisul wasaare Abiye uu siinayey, muxuu ahaa, isbeddelka uu qaaradda Africa ka sameynayey. Dadka inta badan arrintaas ayay hadal hayeen. Waxaan jeclaan lahaa, hadda waxaa garabkayga taagan wasiirka wasaaradda ganacsiga, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Mudane wasiir, soo dhowow. Bal ka waran maanta booqashada ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu waddanka ku yimid iyo bal siyaasadda Soomaaliya waxaa sida gaarka ah looga xusi karo?
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtii waa taariikhi ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya inuu dalka yimid oo maanta halkan heshiis weyn lagu galay oo dhinacyo badan taabanaya, ganacsiga iyo nabadgelyada iyo security-ga si walba.
Waa kugu soo laaban doonaa, wasiir. Waxaan hadda aan jeclaan lahayn bal inaan sagootinta ayaa hadda socota. Waxaa baxaya ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiye. Waxaa garab socda ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa hadda si rasmi ah loo sagootinayaa wafdiga maanta booqashada halka maalin qaadatay ku yimid magaalada Muqdisho. Waxaana ay ahayd maanta booqasho taariikhi ah oo dadweynaha Soomaaliyeedna ay aad isha ugu hayaan sida quruxda badan, nabadgelyada ah iyo deganaanshaha jawiga quruxda badan ee maanta booqashadan halka maalin qaadatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku yimid magaalada Muqdisho. Hadda salaan sharaf ayuu qaatay, waxaana uu muxuu ahaa ku jiraa gebagabada salaanta. Waxaa halkaa taagan saraakiisha janamada ciidamada xoogga dalka, booliiska, asluubta iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa hadda uu salaamayaa xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ku sugan qaybta sagootinta ee diyuuradda uu raaci doono ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya. Wasiirada ayuu hadda gacan qaadaya mid mid. Waxa uu laabta geliyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana isku marxabaynayaan sagootin, waxayna isku macasalaameeyeen si aad u qurux badan. Waxaa hadda uu sii raacay diyaaradda. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa gacanta u haatinaya, waxaana uu halkaas ku soo gebagabeeyey booqasho hal maalin qaadatay oo si qurux badan, jawi farxadeed iyo nidaam nabadgelyo oo aad u qurux badan ee ku soo dhammaatay. Wafdiga ayaa hadda diyaaradda raacaya, waxayna macsalaameeyeen madaxdii kala duwanayd ee maanta ku soo dhoweysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Kooxda banda muusigo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa muusig qurux badan garaacaya, waxaana hadda weli kooxda amniga gaarka ahayd ee la socotay diyaaradda ayay raacayaan. Waxa ay la socdaan diyaarad jet ah oo ay leedahay Ethiopian Airways. Waxaa maanta ay noqonaysaa maalin kale oo taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay si qurux badan oo ay ku dheehan tahay soo dhoweyn iyo kalgacayl ay u muujinayaan isbeddellada laga rajaynayo inay ku dhacaan qaaradda Afrika.